Muqdisho inaan ka baxayo, aan Jabuuti tagayo, anoo weliba ku sugan gudaha Muqdisho anoo ku sugan. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay marka aan soo galay website-ka shirkaddan inaan arkay arrintan inuu sheegayo meesha aad jooga inay tahay Somaliland. Waxaan is midha xoogaa systemka wax ka qaldan yahay ee locationkaaga waxaa ku raadisaa inay tahay meeshan Soomaaliya iga dhig. Waa ku qoray, maba jiraba wax Soomaaliya la yidhaahdo, kumaba jiraanba, maba aqoonsanaba website darta calan Soomaaliya, wax Soomaaliya, magac Soomaaliya maba jiraba.
Ciiltire marka la arko in ciil iyo caloolyow dadka qaar ay la ooyaan, waa wax weeye rag sababay. Kor iyo hoosba waa idinla hadal. Waxaanu idhi Somaliland mabdaceedu waa mid, waana kaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Markaa haddaad aragtaan dadka qaar markay calanka Somaliland meelaha ku arkaan ooyaya oo cadho iyo ciil intay sayn kari waayaan kamaradaha soo hor fadhiisanaya, reer Somaliland oo idinka dhoola cadiintiina iyo qosalkiina ha ahaato, waxba ku fogaan maayo inaan kan yar yaa. Waxaan leenahay dalkeenna bulsho inaan dhisannaa, ninkay dhibaysay cilada ka dhurmaa, midnimo dhimatuu kusii dhegan yihiin dhegaha ugu rida inaanay dhacayn. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland salaan qiimo badan baan hawada u marinayaa. Midna waa wax lagu farxo, shacabka reer Somaliland indhahaysaa ugu hayaan waxa Somaliland hal eray soo dhaha, 15 eray bay dhahayaan. Waxaanba soo xasuustay tuduc ku jirtay gabaygii Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye Abwaan Gaariye: "Haddaan maahsanaa, miyir doorsanaa, miiraabayoo mugga waa ilbaxay." Shacabka reer Somaliland dalkooda iyo calankooda iyo ciiddooda ilaashanayaan, gaadh bay ka hayaan. Halkaa kasii wada.
Fiisa lagaa rabaa, fiisa lagaa rabaa. Soomaaliya fiisay soo saartay. Qofka baasaboorka ajnabiga sita waxa weeyaan ee reer galbeedka fiisa laga doonaya. War haddaba annagaa sidina kaale fiisa laga qaada bookoone. Kooxaha Xamar fadhiya ee failed stateka ee argagixisada ah waxa weeyaan dalka Somaliland waxa weeyaan fiisa kuma soo rogi karaan. Adduunka waddan waddan fiisa kusoo rogaa ma jiro. Realityga marka laga wada hadlayo, waddan waddan fiisa kale kusoo rogaa adeer ma jiro. Runta laguu sheegaynaa, failed state. Annaga haddaba hadda waddankii tegayno, Somaliland u soconno oo baasboor Yurubiyaana sidanee, kaale waxaad tirahdaa waxa weeye heer sare soo qabta oo fiisa wax weeyaan ha soo apply gareeyo. Bal haddaa xiliya leedihiin, annaga Hargeysa u soconna oo Somaliland u soconna, bal haddaa waxa weeyaan awood leedihiin, laba dhinac iskugu baydha, ama dawarsigiina sii wata, ama bal fiisayaasha ay sheegaysaan kaale wax ka qabta. Annagaa tegaynay, bal ana laga qaaday fiisa. Annaga hadda dhoofayna, isbuuca dambe diyaarad raacayna, Hargeysa ka tegayna, Yurub ka safrayna, qaarad kale ka tegayna, Somaliland tegayne. Bal waxaad tirahdaan ninkaa heer sare soo qabto, waxaa ku tirahdaan fiisa lagaa doonaya oo fiisa la kaala. Bal intaa ku dhaha. Bal waa taas, annagaa immigration marayna, basaboor Yurubiyaana sidna, Yurub joogna, ku nool, haddana Somaliland u soconna, Hargeysa. Waxaad tirahdaan Somaliland ma jirto, ma jirto Somaliland, Somaliland ma jirta, waxaa jirta ee Soomaaliya jirta, fiisaa la iska doonaya. Bal ku dhaha waa kuwane inay idinka aqbalaan reer galbeedku, nimanka reer Yurubiyaankii, bal inay idinka aqbalaan. Bal kuwii ku dhaha waxa weeyaan Somaliland, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirta, Soomaaliya jirta, Soomaaliya jirta oo waa hal qabiilo Isaaq la yidhaahdo. Bal waxaa ku tirahda, bal nimanka reer galbeedka ka dhaadhiciya daxniya leedihiin. Nin kasta wuxuu odhanaya awl de warshigii ma iska daysaa adeer, waxaad baahiyeysan jirtay aad shalayna aad sababo kaga dhawaaqaysaad la 6 bilyan baa loo baahan yahay oo gargaar ah, ma iska daysaa lagu odhanaya. Marka waxa weeye fiisa soo rogi kartaan ma jirto. Waddan waddan fiisa kale kusoo rogaan adduunka lama maqal. Somaliland baa Soomaaliya fiisa kusoo rogto waddan kale ah. Bal Koonfur Afrika fiisa kusoo roga. Koonfur Afrika waxaad tirahdaa Koonfur Afrika ma tegi kartaan, wax Koonfur Afrika la yidhaahdaa ma jiro, wax Zimbabwe la yidhahdaa ma jiro, wax Tanzania, Kenya la yidhahdaa ma jiro. Bal dadka ku dhaha in laydinla yahay, bal in laydinka aqbalo. Waxa weeyaan waxaad caqliga waxaa u haysataan caqligiinu caqliga waxa weeyaan cambuulada soo qoraya waxa weeyaan Somaliland baa fiisa laga doonaya. Waraad baad ii salaamaya, share gareey.
Diyaaradda Itoobiya ayaa joojisay fiisihii Soomaaliya iyada oo aqbashay amaradii ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay Somaliland. Tallaabadana waxaa ka horreeyay Soomaaliya oo soo saartay fiise online ah, kuwaasi oo ay diyaaradaha ku amartay qofkii aan sidanin in aanay soo qaadinin. Arrintani oo ahayd la dagaalan dhinaca dhaqaalaha iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku aadan ayaa wasaaradda duulista iyo hawadu muddo 24 saacadood kadib ah ka hadashay, iyada oo waraaq soo saartay, taasi oo ay ku socodsiisay sida ilawareedyo xogogaal u sheegeen Shirkadaha diyaaradaha, inkasta oo aan lagu soo hadal qaadinin Soomaaliya oo markii hore amarka khasabka ah iyadoo diyaaradaha ku riday. Balse warka qoraalka ahi waxa uu u dhignaa in Somaliland fiisaha furan ay bixinayso, kuwaasi oo laga helayo eeriboodadeeda, dadkana aanay khasab ku ahayn inay fiise online iibsadaan, balse ay diyaaradaha marka ay kasoo degaan ee gudaha Somaliland soo galaan halkaasi ka qaadan doonaan fiisaha. Diyaaradda Ethiopian Airways ayaana soo jawaabtay muddo 24 saacadood gudahood ah, iyadoo gebi ahaanba sida ilawareedyadu ay sheegayaan ka saartay dalkugalkii Soomaaliya ee khasabka ku ahaa dadka reer Somaliland ee ay soo qaado, iyadoo wasaaradda duulista iyo hawaduna sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline ay noqotay tii ugu horreysay ee qaadata amaamiirtii Somaliland ka soo baxday oo ahayd dalkugalka inay ku bixinayaan marka qofku uu airportka ka soo dego. Mid ka mid a dadka ku nool waddanka Ingiriiska oo isaguna la xidhiidhay diyaaradda Ethiopian Airways ayay u sheegtay gebi ahaanba inaan laga doonaynin wax fiise ah ee fiisaha uu ka qaadan doono madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda duulimaadka ee Somaliland. Tanina Soomaaliya fiisaheedii online-ka ahaa waxa ay ku noqonaysaa wejigabax weyn, maadaama oo ay ku gacan saydhay diyaaradda ugu weyn Afrika, sida oo kalena geyga Soomaalida ugu shaqada badan, taasi oo inta ugu badan magaalooyinka waaweyn fadhiisata. Inkasta oo xeeldheerayaasha qaar ay ku talinayaan in ay Somaliland soo saarto war kale, kaasi oo diyaaradaha lagu amrayo haddii ay u hoggaansamaan amarada Soomaaliya inaanay gebi ahaanba ka soo deginin madaarada Somaliland. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaase u muuqatay, marka la tix raaco warkii qoraalka ahaa ee ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay, mid ka muquuranaysa inay Soomaaliya si toosa ugu jawaabto, iyadoo aan meel laba kaga xusin waraaqdeedaasi.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ay ku socodsiinaysay diyaaradaha. Ujeeddada ugu weyne la doonayeyse waxay ahayd shacabka reer Somaliland in ay si xasilooni iyo kalsooni leh waddankooda ku yimaadaan, iyaga oo kuwa baasaboorada ajanabiga ah wataana ay dalkugalka ka qaadanayaan madaarka Cigaal International. Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo qaaday oo aanay ka jawaabinin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro toddobaadkan aynu ku guda jirno, waxaana kow ka ahayd khariirada Somaliland oo la bedelay, taasi oo lagu soo koobay Burco iyo wixii galbeed ka soo xiga. Tallaabada labaad ayaa ah in diyaaradaha lagu amray inaanay soo qaadinin qof aan sidanin fiisaha Soomaaliya, taasi oo caqabad iyo culays weyn ku noqonaysay dadka reer Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Waxaase laga dhursugayaa tallaabooyinka kale ee ay qarannimada ku difaacayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama arrimaha qaarkood aamusku uu yahay ogolaansho.